Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in gudoomiyaha Awdal ay maxkamad hor keeni doonto haddii lagu helo cadeymaha inuu aflagaadeeyey diinta Islaamka, waxaana uu culummada arrintaasi hore uga hadashay uu ka dalbaday inay keenaan cadeymaha eedahaasi ee diincayga ah ay u jeediyeen gudoomiyaha, isagoona sheegay in haddii ay arrintaasi cadeymo lagu waayo in maxkamadda iyo shuruucda dalka lala tiigsan doono dadkii eedahaasi u jeediyey gudoomiyaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Naasir Caydiid Maxamed, oo Khamiis 6da Februari 2020 magaalada Boorama kulan kula qaatay madax dhaqameedka gobolka Awdal, ayaa hadal uu madasha ka jeediyey ayaa waxa uu wax caqligal ahayn oo uu ku tilmaamay in culimmada waaweyn ee gobolka Awdal ay khudbadaha Jimcaha ay ku sheegaan in gudoomiyaha gobolku uu aflagaadeeyey diinta Islaamka, iyagoo aan wax cadaymo aanu u haynin eedahaasi, balse ay keliya ku doodayaan in sida loo sheegay, iyadoo aanan arag cid odayaasha gobolka Awdal oo ka hadashay siduu hadalka u dhigay.
Oo badhasaabka waxaa lagu sheegaya hadday ku caddaatana dee waa lagu qaadi, haddii kalena dee cidda waxaa la leeyahay tiri kolle waa laga daba tegaya arrinkaa, oo ama maxkamadaynu gudbino, oo imika isaga waxaa idin maxkamad lasoo saaro marka lagu caddeeyo, haddii kuna caddeey waan eegaynu maxkamadda horgeynayna, cidda waxaan tiri dee ayaynu horgeynaynaa.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenku waxa uu ka hadlay arrimaha nabadgelyada gobolka iyo falkii dilka askarigii dhowaan ka dhacay, ayaa sheegay inuu xukuumadda Somaliland ay damacday inay soo rarto qalabkii mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Boorama, kadib markii hay-adda SDF ay u sheegtay inayna biyo ballaadhinta ay ka soo saarayn deegaankaasi ay qalabku yaallo ee galbeedka magaalada Boorama xaalad amni darro awgeed. Waxaana uu intaasi ku daray in Somaliland ay jirto 200 oo meel oo ay biyo la-aani ay ka jirto oo u baahan, waxaana uu odayaashu uu ku wargeliyey in haddii laga helo damaanada amniga ay dib loogu bilaabi doono mashruuca biyo ballaadhinta, sidoo kalena la bilaabi doono dhismaha isku xidha magaalada Boorama iyo Jabuuti, oo uu sheegay inay ku baxayso malaayiin doolar, isagoona intaasi ku daray in xabadda ka dhacda magaalada Boorama ay saameyn ay ku yeelan doonto mashaariicaha horumarineed ee laga wado gobolka. Wasiir ku-xigeenku waxauu madax dhaqameedka gobolka Awdal ugu baaqay inay ku hortagaan falal kasta oo amni darro, isagoona sheegay in haddii laga wada shaqayn inayna dowladdu iyo ciidan midnaba aan waxba keligood ayna qaban karin.
Biyaha imika xukuumaddu waxay damacday in laga soo raro qalabkii biyaha meesha, oo SDF biyo waxay tiri meeshii ka soo saari kar mayna, waan ka raraynaa. Halka xabadee ka dhacda Boora maanta ama nabadgelyo darre agteeda ka dhacda, meel ammaan darraa oo nabadgelyo darraa haddaynu maalin walba ku sheegnin kaga sheekaynaa ma la yidhaahdo, waxa weeyaan horumarkii oo dhan way xanimaysaa waxaasi. Oo waxa weeyaan dadku haddaan iyagu shacabkii shaqaynaan askar wada noqon oo aanay wixii ka hortegin, ciidan iyo dawlad wax ka qaban karsa ma jirto.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.